Kulanti wacan asxaabta qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada taxanaha cusub ee dhakhtarkii mucjisada ahaa Mukiisa Dhagtar ayaa loo yaqaana. Waa taxane Turki ah oo kamid ah taxanayaasha loogu jecel yahay wadanka Turkiga iyo daafaha caalamka guud ahaan. Waqtigan la joogo kaalinta labaad ama saddexaad ayuuna kaga jiraa taxanayaasha loogu jecel yahay guud ahaan Turkiga. Mar ayuuna hogaaminayay, inkastoo Kurulus Cusmaan uu hogaanka kala wareegay, laakiinse bil ka hor taxanaha dhakhtarka mucjisada ayaa hogaanka u hayay guud ahaan taxanayaasha Turkiga. Haddaba hadeer wixii ka dambeeyay taxanahan ayaan halkan ku falanqeyn doonaa, sida taxanaha Herjaya oo Miiraan iyo Rayaan halkan ugu falanqeynin oo kaleeta ayaana Mukiisa Dhaktar halkan ugu falanqeyn doonaa. Xalqadiisii koowaad ayaan halkan ku bilaabeynaa. Guud ahaan taxanahan wuxuu ku saabsan yahay wiil dhalinyaro ah oo qaba cudurka kaliyooga ah, ama dadka bulshada dhexdooda ma imaan karo oo qawaaf ayuu ka qaba iyo cabsi. Sidoo kaleetana wuxuu aad iyo aad u necban yahay in la taabto oo xasaasiya oo kaleeta ayuu ka qaadayaa haddii qof jirkiisa taabto. Sida awgeed wuxuu doonayaa wiilkan inuu noqdo dhakhtarka qaliinka oo saalada qaliinka wax ku qoro ama wax ku qalo ayuu rabaa inuu noqdo. Ilaa yaraantiisa ayuuna kusoo riyoon jiray midaasi, oo walaalkiisa ayaana ku dhiirigelin jiray inuu dhakhtarka qaliinka maalin u noqon doono. Haddaba taxanahan oo xalqadii 28aad lagu joojiyey cudurka coronavirus awgiisii, taxanayaasha guud ahaan dalka Turkigana waa la joojiyey. Haddaba intii laga bilaabayo Herjaayo taxanaan ayaan sii wadi doonaa. Markii dib loo bilaabo taxanayaasha guud ahaanna horey ayaan usii ambaqadi doonaa, laakiin ilaa xalqada 28aad ayaa lagu ekeeyey taxanahan oo dhakhtarkii mucjisada ahaa, halka Herjaayina xalqada 38aad aynoo mareysa. Daawadayaasha qiimaha badan, xalqada koowaad falanqeynteeda ayaan halkan ku bilaabaynaa. Markii ugu horeysa kanaalka soo booqanaysa duya subscribe saar, gambaleelka dhufso, asxaabtaada la wadaag oo share dheh. Sidoo kaleetana gambaleelka ka ilaabin si gambarka degdeg ugu soo dhacan oo taxanaha xalqadaha maalin walba xalqadaha waa soo dhigi doonaa. Waxaa laga yaabaa hal maalin ama hal maalin gudood inaan laba xalqa soo dhigno, maadaama aan boobsiinayno oo ilaa iyo xalqada 28 inaan gaarsiina aan rabno. Warbixintan haddaa ka heshid like inoo saar, wixii su'aalaha qabteen hoos commentaan inoo garee, waan kaaga soo jawaabina insha Allah. Taxanaha wuxuu ka bilaabanayaa Cali. Cali waa wiil doonaya inuu noqdo dhakhtarka qaliinka. Wuxuu joogaa magaalada ka mid ah Turkiga. Wuxuu soo aadayaa magaalada Istanbul ayuu usoo ambabaxaya, safar ayuu soo galaya maadaama ay balansan yihiin macalinkiisii, macalin Caadil oo ah dhakhtar weyn oo ka shaqeeya isbitaal weyn, misena oo hogaaminaya dhammaan dhakhaatiirta iyo madaxda halkaasi ka shaqeysa. Inkastoo isaga isbitaalka lahayn, laakiin waa qof lagu sharfo oo halkaasi jago weyn ka hayo. Haddaba Cali ayaa soo ambabaxaya Istanbul airport ayuuna kasoo degayaa, laakiinse intuusan airportka dhexdiisa kasoo bixin ayuu arrin shil ah la kulmayaa. Cali wuxuu la kulmayaa intuusan ku dhex jiro airportka wiil yar oo shil galayo. Airportka dhexdiisa ayaa waxaa kasoo shil ka dhacayo. Dadkii farsamada meesha ka waday ayaa bir kasoo fakanaysa, birtaasoo muraayado wadato. Haddaba wiil yariis oo meesha taagnaa ayay ku kor dhacaysaa birtii, muraayadihii ayaana wiilkiisii jirkiisii dhexgalayaan. Dadkii oo dhan ayaan meesha kusoo shamuumayaan ama kor imaanayaan wiilkii. Wiilkiina waalidiintiisa ayaa meesha ku ooynayaan. Cali waa dhakhtar, wax badan ayuuna yaqaanaa, sidoo kaleetana waa wiil mucjiso badan. Isagoon qofka baaritaan la saarin oo baaritaan lagu sameyn ayuu indhihiisii ku arkaya ayaa lagu leeyahay. Xubnaha jirka bini'aadanka oo dhan ayuu kor ka qiyaasanayaa, misena sida muraayad oo kaleeto ayuu qofka u daawanayaa xubin walba oo jirka bini'aadanka gudaha ku jirto, dhaawaca halkuu galay, birta halka ay gashay, meesha qofka laga hayay, xanuunka nooca haya, wax walba ayuu arkayaa. Waa wiil mucjiso miran ah, misena aanan u baahnayn qalabka wax lagu baaro inuu isticmaalo. Sida awgeedii wiilkii markuu dul imaado wuxuu ogaanayaa inuu xaalad halis ah ku jiro. Wuxuu dalbanaya dadka meesha jooga ayuu weydiinayaa qofkii mindi ama toorey haya ama sakiin haya. Wuxuu doonayaa wadnaha gees yar inuu ka jeexo, kadibna halkaasi faleenba uu ka siiyo. Gargaar degdeg ayuu u sameynayaa ka hor wiilka intaan isbitaalka loo qaadin si uu neef u helo. Wiilka neefta ayuu ku dhegeyso, waalidkiisina inay dhinteen ayuu u maleynayaa. Haddaba Cali ayaa ordaya, misena qaybta airportka wax lagu baro ayuu tegayaa. Booliiskii iyo ilaaladii meesha joogeen ayuu weydiisanayaa hal mindi. Ileen dadka markay airportka kasoo degaan dadka rakaabka waa laga reebaa mindida, manqaska, sakiinta qofkii wato waa laga reebaa, si diyaaradda dhexdeeda aysan dadka rakaabka wax iskugu gaarsiinin. Haddaba Caligii wuu soo ordayaa, booliiskii ama ilaaladii meesha joogeen ayuu weydiisanayaa hal mindi inay siiyaan, maadaama uu deg deg ugu baahan yahay inuu operation ku qabto ayuuna halkaas doonayaa. Booliiskii ayaana la yaabi doonaan. Waana taxane aad iyo aad u shactiro badan. Habdhaqanka wiilkan mar walba runta ayuu ku dadaalaa, waxba ma qarsanayo. Markaas ayay lahayeen, war meesha isaga tag, orod, mindida anagoo dadka waxaan uga Mamnuucnaa inaysan waxba isku gaarsiin. Adigana waad dalbanaysaa miya ayaa laleeyahay. Way la yaabi doonaan, laakiinse sidaas kuma aamusi doona. Cali mindidii ayuu soo dafayaa, wuuna la soo ordayaa, halka ciidankii booliskii ilaaladii ay meeshii dadka ka ilaalinayeen wax ay soo bursan doonaan, waana la qaban doonaa. Laakiin wiilka hooyadiisii, wiilkii dhaawacmay hooyadiisii ayaa dhahaysay, "Ninkani waa dhakhtar, wiilkayga iyuuna ii badbaadinay, ay ka leexda," ayuu leeyahay. Kadibna Cali meeshaas ayuu operation ku fulin doonaa oo wiilkii ayuu gargaar degdeg u siin doonaa si uu neefsado. Ugu dambeynna wiilkii neef ayuu helayaa, gargaar degdeg ayuuna halkaas ku helayaa, tubo ayuuna u sameynayaa oo yar oo halkaasi kaga neefsado, faleenba ahaan uu isticmaalo. Kadibna wiilkii dhakhtarka ayaa loo soo qaaday, isbitaalkii ayaa loo soo wadaya. Calina waalidkii wiilka ayaa ka codsanayeen inay soo raacaan, maadaama wiilkiina aanay noo badbaadisay, gargaar degdeg ah u samaysay, fadlan na soo raac ilaa isbitaalka noo raac, wax kale inay dhacaan ayaan ka baqsaynaa, ayay dhaheen, intii isbitaalka laga gaarayo oo waddada lagu sii jiro. Kadibna Cali wuu soo raacaya, ambalastii ayuu soo raacaya. Dhanka kale waxaa lagu tusayaa muuqaal Macalin Caadil oo ah Cali wiilkii shaqada u raadinayay. Macalin Caadil wuxuu taxanaha ku jirayaa nin dhakhtar weyn oo ugu weyn isbitaalka. Hadeer wiilka Cali usoo wado isbitaalkaas ayuu joogaa. Hadafkiisana wuxuu yahay in Cali uu dhakhtar ka dhigo, dhakhtarka qalinka uu ka dhigo, isbitaalkaasna uu shaqo ka siiyo, maadaama Cali riyadiisii ilaa yaraantiisii sidaas uu kusoo riyoon jiray. Haddaba Macalin Caadil ayaa madaxda isbitaalka shir u qabanaya, wuxuuna ka codsanayaa inay Cali shaqo halkaasi ka siiyaan. Madaxda shirta loo qabanayo waxaa ka mid ah dhakhaatiir ayaa ka mid ah, milkiilayaasha isbitaalka ayaana ka mid ah. Gabadha Isabella la dhahaa ayaa aabaheeda isbitaalkan dhisay, isaga ayaana lahaa, laakiin aabihii hadeer ma joogo, waa geeriyooday, oo gabadhii Isabella ayaa joogto, misena dhaxalkii isbitaalka iyo maamulkiisa ida ayaa la wareegtay. Laakiinse Macalin Caadil aad ay u xishmaysaa, aabeed oo kale ayayna ka dhigatay, kumana degdegi karta go-aankiisa ah iyo codsigiisa kuma degdegi karta, maadaama isbitaalka madax kale iyo dhakhaatiir kale ay joogaan. Haddaba codeyn ayaa loo qabanaya Macalin Caadil, dadkao dhan ayuu ka codsanaya, dadkii meesha iskugu yimaadeen, in Cali shaqa laga siiyo. Kadib Cali xaaladiisa ayuu meesha uga waramayaa, inuu yahay wiil keli noolaashaha oo keligiis inuu noolad jecel, dadkana qawaaf ka qabo, bulshada iyo meelaha buuqa badan wuu necban yahay, taabashada ma jeclo, waxyaabahaas oo dhan ayuu uga sheekeynayaa. Laakiinse wuxuu leeyahay wiil mucjiso badan, annagoo ayuuna anfacayaa. Aniga Cali uguma danaynayo, ayuu leeyahay, inuu isbitaalkan shaqo ka helo, ee bulshadeena ayaan u danaynayaa, dhalinyaradeena ayaan u danaynayaa, caruurteena ayaan u danaynayaa. Cali hadduu isbitaalkan shaqo ka helo, wax badan ayuu badbaadin doonaa, wax badan ayuuna na caawin doonaa, ayuu dhahayaa Macalin Caadil. Laakiin go-aankaas waxay kasoo horjeesan doonaan madaxda qeyb ka mid ah oo iyaga Macalin Caadil aad u naceb, waxayna rabaan Macalin Caadil inay meesha ka saaraan oo iyaga booskiisii ay la wareegaan. Waxaana dhakhaatiirtaas ka mid ah Dhakhtar Tejo ayaa ka mid ah iyo saaxiibtiisii oo shirka wada fadhiyaan. Laakiin Isabella oo madaxda ugu sareysa, xubinta ugu sareysa meesha ah, waxay la jirtaa mar walba Macalin Caadil ayay la jirtaa, go-aankiisana way taageersan tahay, laakiinse go-aan degdega ma qaadanayso. Haddaba waxay leedahay Isabella, "Waxaan rabaa inaan Cali la kulmo, Cali halkan ugu yar, kadib waan wareysanaynaa, kadib ayaan go-aan gaaraynaa," ayaa la dhahayaa. Dhanka kale Cali ambalasti ayuu soo raacayaa isbitaalkii, isla isbitaalkii shaqada laga siin lahaa ayuu wiilkii gargaarka ugu sameynaya uu soo raacaya. Markii uu gudaha soo galo, halkaas wuxuu kula kulmi doonaa kalkaalisada Nasli la dhahaa oo xubin weyn taxanaha ka ah, iyadan door weyn taxanaha ku leh. Nasli ayaa ilaalada ku amreysa inay Cali gudaha u diidaan misena isoon gelin, maadaama ay ka shakinayso. Wuxuu inkastoo wiilka yaraa waalidkiisa ayaa dhahayaan, "War wiilkan aad bor celinaysaan waa dhakhtar, gargaar deg deg ayuuna eelboorka wiilkaygii ugu soo sameeyey, ilaa iyo isbitaalkan uu noo soo raacay, ha celinin, ha celinin," ayaa la dhahayaa. Laakiin Nasli aqoon uma laha Cali mucjisadiisa iyo inuu dhakhtar meeshan ka shaqayn doono inuu yahay, waxaasoo dhan ma ogo, maadaama kulanka koowaad ee tahay. Waardiyihii ayay ku amreysaa, waxay leedahay, "Ninkan gudaha yuusan usoo gudbin," ayay leedahay. Calina nasiina malaha, walwal ayuu ku jiro, wiilka wadnihiisa ayuu ka walwalsan yahay, inuu gargaar u sameeyo uu badbaadiyo ayuu rabaa. Dhakhaatiirtanna ma fahansana ilaa ay baaritaan ka sameeyaan. Waqtigan uu ku yareeyay wiilkii inuu nafta ka baxa, inay nafta ka baxdo ayuu ka baqayaa. Mar walba Cali wuxuu isku dayay inuu isbitaalka soo galo, mar walbana waxay celinayeen ilaalada oo waxay dhahayeen, "Halkan iskaga tag, wiilka qalin baa lagu sameynayaa."
Oo howshiis waa lagu jiraa, iska bax ayaa laleeyahay. Wiilkii qaliin ayaa lagu sameynaya, waxaana qaliin ku sameynaya Macalin Farma oo ah dhakhtar weyn oo qaliinka ku takhasusay, isbitaalkan ugu haysta dhanka qaliinka. Isaga ayaa hogaanka u hayo dhammaan kalkaaliyaasha kalena iyo dhakhaatiirta kale isaga ayay hoos imaadaan. Waa inta shaqada wado, laakiin inta aan shaqada wadin ee madaxda ah isaga Macalin Farma way ka wada sareeyaan. Waa dadka qolka ku wada shiraya ee Cali shaqadiisii ka wada shirayaan. Haddaba Cali murug asagoo hayso misena banaanka ku welwelsan ayaa Macalin Farmaa ugu dambeyn ay kulmayaan Macalin Farmaa xafiiskiisii. Macalin waxay kulmayaan, aan dhahayn, Macalin Cadil ayay kulmayaan oo ay ballansanaayeen. Inkastoo madaxdii shirka qabanaysay ay markii hore ka diideen Macalin Cadil go-aankiisa in Cali ay halkaas shaqo laga siiyey, maadaama ay dhahayaan ninkani isaga ayaaba xanuunsan oo cudur qabo, sidee dhakhtar qaliin uu noqonaya, ma bulshada ayaan halisgelinayna, ma noqon kara ay dhahayaan. Laakiinse haddana fursad labaad ayaa la siinaya Macalin Cadil si uu dadkan ula kulansiiyo, maadaama dadka dhaqaatiirtii qaar ay arkayaan Cali operationkii uu eelboorka ku qabtay, oo saxaafadda qaar ayaa meesha ka duubtay muuqaal markuu Cali badbaadinayay wiilkii uu gargaarka ugu sameeyey eelboorka dhexdiisii. Muuqaalkaas ayaana lagu faafiyey meel walba oo saxaafadda wadwaday, dad badan ayaana arkay. Xitaa xubintii ugu sareysay isbitaalka, gabadhii isbitaalka lahayd ee Isabella, ayaa muuqaalkaas arkayso. Macalin Cadil ayayna wacaysaa, shir deg deg ayaana loogu soo laabanaya. Waxayna leedahay Cali inaan la kulmo oo wax wareysana ayaa rabnaa, kadibna shaqada waa siinayna ayaa leeyahay. Cali iyo Macalin Cadil way wada kulmayaan isbitaalka dhexdiisii, meesha ayayna ku qoraacanayaan. Kadibna wuxuu leeyahay intii igu sug, waxaan kula kulansiinayaa madaxda ugu sareysa, shaqadaadana waa la ansixinaya, si toos ayna u shaqo gelaysa ayuu dhahayaa. Ugu dambeyn Cali wuxuu dhex imaanaya qolkii shirka lagu waday, wuxuuna halkaas kula kulmi doonaa Macalin Caadil, gabadhii isbitaalka lahayd ee Isabella iyo dhammaan xubnihii halkaasi ugu sarsareeyeen. Waxaana Cali halkaas lagu weydiin doonaa sababta uu kelinimada u jecel yahay, uu dadka taabashadooda u neceb yahay, dadka bulshada dhexdeedna uu necban yahay inuu dhex imaado. Haddana saas ay tahay wuxuu doonaya dhakhtarka qalinka inuu noqdo. Sababtaas ayay la weydiinaya. Cali ayaa yaraantiis ka sheekeyn doona qaabkii walaalkiisii Axmed uu ku geeriyooday. Cali iyo Axmed walaal waxay soo raacayaan meel buunda ah oo buundada korkeedna uu tariin maro, wado tariin ee tahay ayay soo dhexgalayaan. Buundadii hoos ayay soo dhexgalayaan, iyagoo meesha ku dhex jiraan ayaa tariin dulshooda mari doona, maadaama buundo wado tariin ka samaysan ay tahay. Tariinkii markuu maro, tariinkii ayaa meesha kasoo buundadii dhaawac gaarsiinayay, waxaana halkaas kusoo dami doona qeyb ka mid ah buundadii ayay kusoo damaysa, waxaana halkaas ku geeriyoon doona Cali walaalkiisa Axmed, halka Cali uu dhaawacmi doona. Macalin Caadil oo ah dhakhtar weyn ayaana halkaasi yaraan, waana yar muuqaal yaraan lagugu tusayo flashback ah. Macalin Caadil ayaa soo badbaadinayay Axmed, wuu ku qaliin ayuu ku sameynaya, laakiin Axmed wuu geeriyoonaa halka Cali uu badbaadi doono. Marka muuqaal xusuus ayaa halkaas lagugu tusi doonaa. Wuxuuna leeyahay Cali, maadaama walaalkii uu iga geeriyooday, aniga sababtayna uu geeriyooday, dad kelinimada ayaan jeclaaday oo cudurka kelinimo ayaa igu dhacay, bulshada dhexdeedii waan nacay, qof korkeyga inuu taabto waan necbahay, waana ka xasaasiyooda ayuu leehayaa. Sidaas ayuu u sheegayaa. Isabella oo ah xubinta ugu sareysa ayaa Cali markaasi kusoo dhaweynaysa isbitaalka, waxayna leedahay maanta wixii ka dambeeyay shaqaalaha isbitaalka ayay ka mid tahay. Cali sidaas ayuu halkaasi isbitaalkii shaqo uga helayaa. Macalin Caadil wuxuu wacd ku marayaa 6da bilood ugu horeyso in Cali uu tijaabo ka qaadi doono, wuxuuna dhahayaa madaxda u sheegaya 6da bilood ugu horeysa haddii Cali uu wax qalad ah sameeyo, waa ballan aniga Caadil ah ayaa shaqada iska casiili doona, isbitaalkan waa iska tagaya ayuu dhahayaa. Dhakhtar Teja iyo saaxiibtiisii arrinkaas way ku farxayaan, waxayna u kaba gashanayeen misena u heshiinayeen sidii Cali uu qalad ku gali lahaa, Macalin Caadilna isbitaalkan ay ugu diri lahaayeen, sababtoo ah booska ugu sarreeya ee Macalin Caadil u haysta iyo iyaga rabaan inay la wareegaan. Sidaas ayayna labadoodii ku tashanayaan. Cali waxaa la barayaa dhakhaatiirta qalinka iyo kalkaaliyaasha dhammaan, sida Dhakhtar Farma oo meesha macalinka ah misena ugu haysta dhanka qalinka, isaga ayaa ugu haysta. Doctores Nasli ayaa la barayaa iyo xubnaha kale dhammaan, laakiin Dhakhtar Farma ma soo dhaweyn doono Cali, wuxuuna mar walba ka shakisan yahay in Cali mas-uuliyaddan uusan qaadi karin, isagana uu caawin karin. Waxaa la dhahayaa Doctor Farma, Cali caawi. Macalin Farma Cali wuu ka mamnuuci doonaa qolka saalada qalinka, sidoo kaleetana wuxuu u diidi doonaa inuu wax dhan taabto, wax xool ah ka qabto. Iska aamusnaaw, meesha iska tagnaaw keliya ayuu dhahayaa, waxba kuma dirsanayo. Arrinkaasi Teja ayay cunuqabatayn ku noqon doontaa. Teja wuxuu doonayaa in Cali uu la shaqeeyo Macalin Farma, kadibna Cali qalad inuu ka dhaco si Macalin Caadil meesha looga buriyo, booskaasna isaga ula wareego. Sidaa awgeed Macalin Farma ayuu qasbi doonaa, wuxuuna leeyahay Cali wuu kula shaqeynayaa, Si qasab ayuuna kula shaqeynayaa shaqada Cali. Sababta inta loogu ogolaaday waxay tahay inuu howl qabto, adiga ayuuna ku caawinaya, wuu kula shaqeynaya ayaa la dhahayaa. Midaasna waxay ka caraysiin doontaa Macalin Farmaa ayay ka caraysiin doontaa. Si wuxuuna soo wadi doonaa Cali, wuxuu leeyahay: "Soo bax hadee sidaas tahay oo inaad ii shaqaysa ayaa liigu kaa qasbay, soo bax," ayuu leeyahay. Wuxuuna u keeni doonaa qeybta gargaarka degdega oo buuq badan, bukaano badan meesha joogaan, dhaqaatiir badan ayaana meesha joogaan. Wuxuu doonayaa si Cali meeshaasi qoof uga qaada, cabsina uga qaada, howl dhanna uusan qaban karin. Wuxuu leeyahay: "Caliyow, aniga waa liigu kaa qasbay inaad shaqaysid, aniga inaad iila shaqaysid soo maratid. Haa, halkan maanta tijaabadii koowaad ayaa halkan kaaga qaadaya," ayuu leeyahay. "Meeshan fursadaadii koowaad ayaa kasoo baxday, qabo howl qabo," ayuu leeyahay. "Bulshada iyo buuqan dhexdooda ka shaqey," ayuu dhahayaa. Kadibna Cali waxaa loo dhiibi doonaa mindidii, hisaaladii, qalabkii uu qalinka ku sameyn lahaa ayaa loo dhiibayaa. Kadibna waxaa la dulgeynayaa bukaan xanuunsan. Waxaa laleeyahay: "Bukaankan qalin ku samey, degdeg ku samey," ayaa la dhahayaa. Laakiin Cali waxba howl ma qaban karo, sababtoo ah dadkii oo dhan ayaa ku maskaxdiisa ka dhex guuxayaan. Buuqii ayuu xamili weynaa. Mar dhinacan hadduu fiiriyo, xitaa aragtida dadka si fiican uma arkayo. Isagoo bukaankii dul jooga, bukaankii nafta ayaa ka bixi rabto. Dhakhaatiirtiina way ku qaylinayeen, waxay leeyihiin: "Cali, dhaqso, badbaadi bukaanka, wuu dhiman rabaa, qalin ku sameey, badbaadi, gargaar degdeg samee," ayaa laleeyahay, la dhahayaa. "Gargaar degdeg samee." Calina waxba ma qaban karo, wuu iska taagan yahay, gacmihiisa way jiraynayaan, indhihiisa way fiigsan yihiin, wuu cabsanayaa. Dhammaad xalqadda halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Bukaankaas ma geeriyoon doonaa? Cali tallaabo miyuu qaadi doonaa mise meesha ayuu isaga ordi doonaa? Xalqadda labaad ayaan ku daawan doonaa. Taxanaan aad iyo aad ayuu xiiso badan yahay. Xalqad koowaad, labaad iyo saddexaad iyo afaraad qofkii daawada wuu macaanaysanayaa, wuu si fiican ayuu loo qabsan doonaa. Subscribe saar, gambaleelka ku dhufso si xalqadaha xigan degdeg ah ugu heshid. Waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.